Waxaa sii kordhaya khasaaraha cadowga Allah lagu gaarsiiyey howlgallo kala duwan oo ciidamada mujaahidiintu ay ka kala fuliyeen wilaayaadka Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Dhanka wilaayada Galgaduud waxaa xog dheeraad ah laga helayaa dagaalkii shalay galab mujaahidiintu ay kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Waniileh ee hoostaga degmada Ceeldheer. Dhimashada waa labo askari oo murtadiin ah, dhaawacana waa 13 kale oo saddex ka mid ah ay garaab tahay, waxaana murtadiinta dhaawacantay ku jira Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah taliyo urur. Ciidamada mujaahidiinta ayaa sidoo kale soo qaniimaystay shan qori oo AK-47 ah. Dhanka wilaayada Hiiraan waxaa tafaasiil dheeraad ah laga helayaa dagaal lagu jebiyey maleeshiyaadka murtadiinta oo shalay ka dhacay duleedka degmada Buulaburde ee Hiiraan. Dhimashada waa shan askari oo murtadiin ah, halka dhaawacna uu yahay labo askari. Saddex ka mid ah meydadka murtadiinta weli waxay yaalaan goobtii lagu dagaalamay. Sidoo kale mujaahidiintu waxay dagaalkaasi kusoo qaniimaysteen laba qori oo AK-47 iyo boosashkooda. Magacyada askarta lagu dhaawacay dagaalkii shalay ee duleedka Buulaburde waxay kala yihiin Cabdulaahi Maxamed Hareedleh iyo Cali Cagweyn. Dhanka wilaayada Shabeellada Hoose, ciidamada mujaahidiintu waxay qarax la beegsadeen kolonyo kufaarta Afrikaanta oo ku socdaalayay intaa u dhexaysa deegaanada nambar 50 iyo nambar 60, waxaana qaraxyadaasi ku bakhtiyey hal askari oo kufaarta Afrikaanta ah, waxaana ku dhaawacmay saddex askari oo isla kufaarta ah. Geesiyada tawxiidka ayaa sii kordhiyey weerarada kala duwan ee ay la beegsanayaan cadowga Allah ee isugu jira kufaarta iyo murtadiinta.